Anigu waxaan ahay saxiixayaashii 135-ta Murursado ugu jirayaan ahay, raggaasaan ka mid ahay. Saddex nimaan ku nahay, saddexdii nin nin ka mid ahaan ahay. Haddana waxaan ku jiraa qoladii Cadaadaan ku jiraa oo saxiixayaasha Cadaado ayaan ku jiraa. Dhalashadeyduna waa Mursade. Haddii lasoo dhaafo Mursade, waxaan ahay Foor Olos, waxaan ahay nin Habeer Maxameda, halkaasaan ka soo jeedaa. Dhibaatada dhacday, kow horta meesha wax ka qaldameen waxaan eedaynaynaahu waxaa waaye meesha wixii laga dhisayey processki ayaa la qalday. Waxaa lagu qalda processki, waxaa la arki jiray kow odayaasha in la xereeyo, lama yeelin. Waxaa lasoo hormariyey liis xildhibaanaa ayaa lasoo hormarshay oo la leeyahay xildhibaanadan ayaa la qoraa. Odayga aan liiskaas ogolayna ha noo soo dhawaana, naga tagaa layidhi, in la xereeyo waa la diiday, waa la ceyrshay. Meeshaasay wuxuu ka qaldameen. Marka labaad waxaa dhacay kuraas qabiil leeyahay oo dad leeyahay. Matalan ka soo qaad kuraasta Habar Maxamed oo kale, saddex kursiyay lahaayeen. Hal kursi oo kamida waxaa la siiyey safiirka Etoobiya la siiyey safiirka. Warkaas waa cadyahaan u malaynaya. Waxaan rabaa warkaas in muxuu ahaay aad loo dhedhensado. Safiirka Etoobiya ayaa la siiyey, waxaana siinaya Xasan Cali Khayre ayaa siinaya. Waa kursi Habar Maxamed ay leedahay ayuu siiyey safiirka Etoobiya. Horta meesha waxa ka dhacayaahu sidaasay u yaqaan. Wuxuu kalou sameeyey saddexdii kursi, hal kursi wuxuu siiyey safiirka Etoobiya, hal kursina wuxuu sameeyey wiil darawalkiisa ku qorta oo asiga darawalkiisa gaarigiisa wada oo Soomaalidu wada taqaano oo ay dadku wada ogyihiin oo ku qorta. Waxaa intaas dheer, sidaas markay wax u dhaceen oo sidaas ay wax u dhaceen, saxiixayaashii wuxuu sameeyey aniga booskaygii, anigoo jooga 2 bilood iyo hayay anoo meesha jooga, Ingiriiskooba nin ka dalbadaba aan adeernayo ditora oo Muuse la yidhaah ayuu Ingiriiska ka dalbada, isigaa afkiisa kula hadla, Xasan Cali Khayraa kula hadlay. Soomaali waxaan u sheegayaa nimankan haddii Alla kuura Xasan Cali Khayre hogaaminayo ou number one ka yahay asugu, inaysan afkooda iyo qalbigooda iska warqabin. Axmed Madoobay eedeynayeen. Axmed Madoobe waxay ku eedeyn Axmed Madoobe biyo caanahay. Soomaaliya horta ogaada, Axmed Madoobe ninka la yidhaah biyihii caano u ahay, nin xoogaa waxa uu isugu toosan yihiin u ahayd. Midaan waa mid qaawan oo duhurkiiyo oon tuugo, corruption, musuq maasuq aan geed loogu soo gamban waayo. Ninka hogaaminayana waa Xasan Cali Khayre. Waxaan idin sheegaa, anigu suldaankiisiyaan ahay, haddii adeeraan u ahay, hoosaan isku siinahay. Ninka annaga dhexdeena Murusade ninka noo cadaalad fali waayo. Soomaaliyay cadaalad ha ku sugina, isku tashada Soomaaliya. Ninka Xasan Cali Khayre oo haddii Ilaahay kura annagoo aan cadaalad ka weynay, annagoo dhan laho jilib dhan lahoo Soomaali kamid ahoo Murusade layraa ah, ninkaa cadaalad ka weynay oo haddii Ilaahay kuroon yahay ilaa maaragta Cabdullaahi Ugaas iyo aniga ninka nala kala sabto waay, Cabdullaahi Ugaas Xaashi Faracadda iyo aniga oo haddii Ilahay kuroon suldaanka ciddaa nin Habeer Maxamed nin Hilibiya ah, ninka noo nala kala saftay waaye. Horta Xasan Cali Khayraan idin baraha, saas u ogaada. Waxaa kaloo idin sheegaa, annagu waxaan beesha caalamka u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, meeshaan waxa laga dhisayo waa been, waa waxba kama jiraan. Soomaali waxeedu waa la baaba'shay, ilmo dhidhiloo darawaleenaha laga soo aruursaday magaalada, odayaashii waa la ceyrshay. Haddii Alla kuna waa kuwa banaanadan taag taagan liis oo haddii Ilahay kuna iyadoo la sido odayaashii oon la xidhna liis la keensaday. Soomaaliyay sidaas ogaada, Soomaaliyay sidaas ogaada. Waxaa kaloo idin sheegaa oon rabaa qodobka kale oon rabo inaan u noqdaa wuxuu yahay, meeshaan haddii beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed arrintan ayaan wax u dhigan koob labaatanka 2020-ka midda ah oo federaalkana middan waa ka sii liidataa, waa ka sii xun tahay. Waxaa sidaan loo yeelayo ilmo dhidhilo darawaleena iyo dad asiga jeebka ugu jira iyo waxaan la aqoonin iyo haddii Ilaahay ku roon yahay loo samaynayo, waa taasuu u digya dam leeyahay. Waxaan idin sheegaa marka Soomaaliya, waxaan rabaa inaad isku tashataan, inaad ogaataan, inaad haddii Ilahay kuroon sidaas inay wax yihiin, inaan haddii Ilahay kuroon liisu gambin, inay duhurkii tahay.
Inay meel maalin cad tahay. Soomaalida gobollada dhexena waxaan u sheegaa, beentaasu kama soco jirin haddaan loo dambaynin. Soomaalida gobollada dhexe dad waxay ahaayeen adag, dad waxay ahaayeen wax arki og, dad waxay ahaayeen haddii laykuri waxooda yaqaana, ninka ku dheelaya iyo ninka qurxinaya, dad waxooda yaqaanay ahayn. Soomaalida gobollada dhexena maantay u baahan tahay hadday rag rabtaa. Waxaan leeyahay Soomaalida isku tasho, meeshaan waxba kama jiraan. Beesha caalamkana saasoo ogaato, saxeeyaasha bannaankay wada jiraan, way wada joogaan. Haddii Alla kuu ron yahay, ma weligii inaad aragteen odayaal iyo liis xildhibaanaa oo liiska xildhibaanaha lasoo hormarina in leeyahay balkan fiir midkaan masaxiixay, war maaqaan waxaan ka bax meesha. Haddii waxa meesha lagu hayo waa noocaas. Waxaan idiin sheegaa marka guddiga meesha ka jirana waa guddi la haysto waayo. Waryaa, shaqadaan idiin dirta qabdha, sidaan yeela ama meesha ka baxa waay. Shaqaalo waay, waa la rusayna wax weyne. Nimankaas anigu ma eedanay. Cabdinaasir Eele waxa waaye guddoomiyaha guddiga, waa nin maaragtay dhalinyaro aada u fiican waaye, laakiin waxaa kor saaran libaax, libaaxa micida ku haya. Marka ninkaasna anigu waa cudur daar ah. Haddii Alla kuu roon yahay, barnaamijka meesha ka socdana sidaasuu u yaalaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.